Qoraal ka soo baxay Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Dadban ayaa lagu sheegay in lagu diyaariyay ilaalinta qoondada haweenka ee baarlamaanka 11aad. Doorashada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Federaalka Soomaaliya oo lasoo gabagabeeyay 13-kii Noofembar 2020 ayaa lagu yiri qoraalka in guddigu uu ku guuleystay in qoondada haweenku ay noqdaan 26%, halka baarlamaankii 10aad ee hore ay ahayd 24%. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu yiri: inkastoo aanan laga dhabeyn in qoondada haweenku ay ugu yaraan 30% ay ka noqdaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad, haddana waxaa bogaadin mudan sidii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, guddoonka sare ee doorashada Somaliland iyo beesha caalamka ee taageeraya geedi socodka doorashada 2020-2021 ay ugu jaangooyeen kuraasta ay ku tartameen haweenka oo keliya. Kororkani waa tallaabo muhiim ah oo caawineysa in la helo sharciyo iyo siyaasado ka jawaabaya baahida haweenka Soomaaliyeed. Sida ka muuqata tusmooyinka hore, waxaa dowlad goboleedyada dalka ee xubnaha ka ah dowladda federaalka loo kala qoondeeyay in mid walba soo saaro tirada xildhibaanada aqalka sare ee la siiyay 2016. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in saddexdii xildhibaanba uu midi noqdo haween, halka lixdii xildhibaanba laga rabo laba xildhibaan oo haween ah. Haddaba, maadaama ay dowlad goboleedyada kala ah Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland loo qoondeeyay min 8 xildhibaan, waxay qaateen inay isticmaalaan xadka hoose ee lixda xildhibaan si ay usoo saaraan min laba xildhibaan oo haween ah. Sidoo kale Puntland iyo Somaliland oo loo qoondeeyay inay soo saaraan 11 xildhibaan, waxay soo saareen min saddex xildhibaan oo haween ah, iyaga oo isticmaalaya xadka hoose ee sagaalka ah. Isticmaalka xadka hoose ee lixda iyo sagaalka wuxuu keenay in celcelis ahaan 4% ka dhimaan qoondada haweenku ay ku dhex baaba'een xadka hoose ee la isticmaalay. Guddi hoosaadka xalinta khilaafaadka doorashooyinka wuxuu aaminsan yahay haddii la isticmaali lahaa u dhowaanta xadka sagaalka ama 12-ka in qoondada haweenku la gaari lahaa. Haddaba, si kor loo qaado matalaadda haweenka ee labada aqal ee baarlamaanka 11aad, guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban 2020-2021 waxa uu asteeyay guddi hoosaadka in si dhow ay ula socdaan hubinta iyo xaqiijinta in cabashooyinka qoondada haweenka loo maro hanaan cadaalada oo ilaaliya xuquuqda musharaxiinta iyo codbixiyaasha haweenka ah ee aaminsan inay xuquuqdii lagu tuntay. Sidoo kale guddi hoosaadka qoondada haweenka waxaa ka go-an uu qareemidda in ugu yaraan 30% baarlamaanka 11aad ay kusoo baxaan haweenka matali kara danaha haweenka iyo danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Guddi hoosaadka qoondada haweenka ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka wuxuu wada shaqeyn dhow la leeyahay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka bulshada rayidka ee ka howlgala dhammaan deegaanada doorashooyinka dalka, korjoogayaasha doorashada heer caalami, si kor loogu qaado qoondada matalaada haweenka ee labada aqal baarlamaanka 11aad. Ugu dambeyntii, guddi hoosaadka waxa uu ku howlan yahay inay ilaaliyaan cadaaladda xuquuqda haweenka codbixiyaasha iyo musharaxiinta si ay u helaan cadaaladooda. Guddigu uma dulqaadan doono cagajugleyn iyo cadaadin niyadjab ku ah haweenka codbixiyaasha iyo musharaxiinta ah. Waxaa kale ka go-an guddiga xalinta khilaafaadka in si siman loo xaliyo khilaafaadka haweenka iyo kuwa ragga, iyadoo la adeegsanayo habraac iyo nidaamka u yaala guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Guddi hoosaadka qoondada haweenka ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayay si buuxda uga go-an tahay in la ilaaliyo dhowrista qoondada haweenka 30%, waxayna sidoo kale diyaar u yihiin in ay dhiirigeliyaan haweenka iyaga oo dareemin cabsi iyo cadaalad darro.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 Oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.